Caawa muuqaalkan waxaa uga hadli doonaa 18 May iyo sanadkan. Cajiib weeye, wax hore loo arka ma ahan. Ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo soo bandhigi doono cududoodii sanadka 2023, cududii 2023. Sidoo kale magaalooyinka Soomaaliya waxaa cajiib ah oo runtii xusid mudan in magaaladii caasimadda Soomaaliya ahayd oo hore waxaan uga dhicin ay ka dhici doonaan sanadkan 18-ka May. Magaalada Muqdisho waa gelgelan doontaa. Safarkii sahanka ahaa ee wafdigii Muqdisho ka tagay ay ku tageen Hargeysii gobollada Somaliland waxa uu sabab u noqday in reer Muqdisho ama reer Soomaaliya ay reer u abaalgudaan ama u abaalceliyaan walaalahooda reer Somaliland, muujiyaanna maalintooda qiimaha leh. Waxaase oo dhan caawa muuqaalka waxa uu ku saabsanaan doonaa 18 May iyo umuuraha ku hoos gudbay. Waxaan kaa codsanayaa haddii uu muuqaalkan kusoo gaaro inaad sii faafiso oo meel fog gaarsiiso, share garayso, like-tan la dhacdo, waxba kaama dhibayso. Channelka Xaqiiqo Production waxaad uga baratee mar walba soo gudbinta dhacdooyinka markaasi jira, xaqiiqooyinka rasmiga ah iyo la dagaalanka argagixisada iyo huwanta isbahaysiga wejiyada badan leh. Go'aan ninka raggaa markuu go'aan gaaro, waxaa weeye dad badanaa isle warheedhe maxaa ku dhacay. Soomaalidu waxay ka tustay waxyaabo kale, laakiin annagu mar walba focuskeenna waxa uu yahay halka aanu u socno inaan naqaano, halka aynu ka nimidna inaynu ognahay. Waxaa dhammaatay kala qaybintii, u kala beensheegiddii, isku dirkii iyo kala irdhayntii bulshooyinka dalalka Somaliland iyo Soomaaliya. Waxaa meesha ka baxday been abuurkii iyo waxaana jirin sheegii ku dhex jiri jiray dadkan. Saxarkii ayaa meesha ka baxay, iftiinkiina waa uu soo baxay. Waa tahay inu ku bilownee ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waad arkaysaan, waa militarigii keliya, militarigii keliya weeye. Weli kumaandoostii wejiyada duubneed, kumaandoostii xarkaha ku boodi jirtay ee saldhigga Darar Weyne ilaa iminka kusoo bandhiga gaara dakacyaar aana halkan kusoo baahin. Waa haddii militarigii qarankaa sidaan ah iyo bilayskii iyo asluubtii ciidamadii kala duwanaa qalabka siday ee Jamhuuriyadda Somaliland, bal adigu isweydii oo suurayso siday noqon karaan ciidamada kale ee kala duwan ee Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan kumaandoosti saldhigga Darar Weyne ayaa iminka uga socdaa gaadaka ciyaarkii iyo soo gudbintii diyaargarowgii maalinta weyn, maalinta barakaysan ee qiimaha ku leh bulshaweynta Jamhuuriyadda Somaliland, maalintii gooni isutaagga ay ku dhawaaqeen dadka reer Somaliland, garteenna dantooda, maalintii ay iska diideen khiyaanada, maalintii ay afka ciidda u geliyeen rajiimkii burburiyey dadkaas iyo dadka halkaasi ku sugan, maalintii la soo nooleeyey dad 60kii la habaaba midnimo, maalintii magaalo burburtay oo Hiroshima ah laga dhigay ama la bilaabay waddadii lagu dhisi lahaa, maalin mugdigii iftiin loo bedelay, maalin laga adkaaday keligii talis, maalin aad u xanuun badan oo maalmo badan oo farxaday ka dambeeyeen, maalin kala irdhayntii dadkan ay dhammaatay. 18 May idinkaga sheekeyn maayo, qofna uga sheekeyn maayo, laakiin sanadkan waxaan rabay keliya inaan ka xuso 18-ka May. Sanadkan waa uu ka duunaan doonaa sanadidii hore. Gooja Cadde ayay u badnaan doontaa halka lagu soo bandhigi doono ee maalintan qiimaha badan. 18-ka May waxaa lagu dhigi doonaa magaalooyin aan hore loogu dhigin. 18-ka May magaalada Muqdisho ayaa ruxmi doonto. Magaalada Muqdisho xilligan oo ah 7dii May iyo 8dii May waxaa ka socdo abaabul aad u xooggan. 10 beriyaa ka dhima maalmihii, 11 beri maalinta dabaaldega xuska 18-ka May. Waxaa ka socda abaabul aad u xoog badan. Waxaa la xusayaa maalintan qiimaha leh. Dad badan ayaa isugu kala yimid deegaano kala duwan oo Soomaaliya ka tirsan si u xusaa maalintaas. Dad badan baa dibadaha uga imaanayo, dad badan ayaa gobollada Somaliland isugu imaanayo, qurba joogti sidoo kale. Waa maalin ay muujin doonaan midnimadooda, waa maalin ay dareemi doonaan inay leeyihiin garab, waa maalin aad ugu weyn oo qiimo leh, maalin.
Ay arki doonaan waxaysan horey u arkin, maxabadii iyo kalgaceylkii dadkan ee tiirka weyn la dhex dhigay oo derbigii Barlin la jebiyey oo la dumiyey. Maalintaas waa laga wada faa'iidaysan doonaa. Ciidamada qarankana awoodooda iyo cududoodii ay caanka ku ahaayeen ayay soo bandhigi doonaan. Waxaa afka ciidda loogu dari doonaa kuwii dhihi jiray ciidamada qarankaanu sidaa yeelnay, ciidamada qarankaanu weerarnay, ciidamada qaranka ayaan qar kala dhacnay. Waxay tusin doontaa inay maaragtay haadaan cidlaa ka dhaceen. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa laga yaabaa in maalintaas weyn uu Gooja Cadde tago si ciidamada qalabka sida ee Jamhuuriyadda Somaliland u dhiirageliyo. Runtii maalintan waxyaabo badan oo lagaa qariyay ayaad arki doontaan. Waa ayna gelgelan doonaa magaalooyin badan. Dadka reer Somalilandna waa ay ka duwan yihiin 30kii sane ee lasoo dhaafay, si ka duwan ayay sanadkan u xusi doonaan. Midnimay ku xusi doonaan oo ku wajihi doonaan. Waxay dareensiin doonaan kuwa kusoo duulay Somaliland inaan la wiiqi karin oon laga adkaan karin, aanan la jebin karin birlabka soo majeestayaasha ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Adiga idaawanayo, halkee ku xusi doontaa maalintan 18-ka May? Fikirkaada hoos nagula wadaag, noo sheeg meesha aad ku xusi doonto ama uga qaybgeli doonto xuska maalintan weyn ee qiimaha badan, ee qaayaha badan, ee karaamaysan oo barakada badan. Maalintan 18-ka May waa maalintii idinkaga sheekeyn maayo, qofna uga sheekeyn maayo 18-ka May maalinta ay tahay, laakiin qof walba isagaa yaqaan. Ballanteennu waa maalinta midnimada iyo awoodda aynu muujinno bulshaweynta Soomaaliya iyo bulshaweynta Somaliland guud ahaan, iyadoo caasimadii Soomaaliya loo fasixi doono reer 18-ka May inay dabaaldegaan, baashaalaan, damaashaadaan, weliba ruqsadihii xilligan gacanta lagu hayo. 18-ka May qalbadda ayay jebin doontaa dad badan, dad badan oo ku naxsanaa in badan qalbadda ayay jebin doontaa. Cuduudda lasoo bandhigi doono ee ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliya soo bandhigi doonaan waxay anfiriir, fajac iyo amakaa ku noqon doontaa huwanta argagixisada iyo isbahaysiga kusoo duulay qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Dharbaaxsho aad u xoogganaana ku dhici doonto maalinkaa iyada ah. Maalintaasi waxa ay noqon doonto kama sheekaynayo, laakiin ciiddaa dhaqaaqi doonto, ciiddaa gariiri doonto gobollada Somaliland, Soomaaliya, qurbaha, meel walbaa la damaashaadi doonaa, la dabaaldegi doonaa. Fariintaada hoos noogu reeb, halkay ku dabaaldegi doontaa maalinka? Commentiga ee qaybta hoose nagula wadaag. Muuqaalkan sii faafi oo share garay. Channelka Xaqiiqa Production ayaa si toosa nooga daawanaysa. Mahadsanid. Happy 18 May, maalin barakaysan aan sugi la'nahay.